Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2025-ta, maalinimo Sabtiha, barnaamijka xalqadiisii 665aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abubakar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore aan ku bilaabo saliidda Jannaad oo iyadu ah saliidda aynu idhaahno goonjabka iyo dhafoorada ku xanuunaya, madaxa aadka lagaa qabto ayay daawo kaaga tahay. Kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Ma ku daashay xanuunka dhanjafka ama goonjabka loo yaqaan? Ma ku cuslaadaa madaxu oo ma ku xanuunaan dhafooradu? Ma dhibsataa iftiinka ama ilayska iyo weliba jabaqda ama shanqarta? Haddaba waxaad u baahan tahay saliidda Jannaad oo wax weyn ka bedeli doonta madax xanuunka badan iyo xanuunka migranka loo yaqaan. Waxaad dareemi doontaa nafis iyo inaad ka raysatay warwarkii madax xanuunka aad ka qabtay. Waxaana laga sameeyey saliidda Jannaad ubaxyo kala duwan oo dabiici ah. Haddaba tijaabi oo mari timaha, dhafoorada, madaxa, qoorta, garbaha iyo meelaha kale oo aad xanuunka ka dareemaysid. Meelaha laga helo iyo wixii faahfaahin intaasi dheeraadna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada kaaga muuqda.
Way.
Dabcan Yaasiin, waxaan raacinayaa Yusra oo iyadana masaajka dhinaca muruqyada, iyana nambarada kala xidhiidh. Nambarka gaarka ah ee magaalada Nairobina iyana meesha ayuu kuugu qoran yahay. Daawasho wanaagsan.
Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Waa idin salaamay ummadda islaamka ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogtaan daafaha dunida. Maanta waxaan idiin wadnaa saliid aad iyo aad u faa'iido badan, saliiddaasoo ah Yusra Massage. Yusra Massage maxay ka dawo tahay? Yusra Massage waxay ka dawo tahay dhabar xanuun, lugo xanuun, jilba xanuun, kala goyshada qofkay xanuunayaan ama murqaha kale. Qof yar iyo qof weyn baa qaadan kara, siba dadka waayeelka oo aad iyo aad uga cabanaya xagga lafaha. 100% waa saliidda ay ku liimaaneen. Dal iyo dibad meel kastay joogaan ay ka mahad sheeganayaan. Saliidda hama ogaanina. Waxaad ka helaysaa tiyaatarka dabaqa koowaad, Al-Shifa ugu imow. Waxaan kuu keeni karnaa meel kasta oo ka mid a, sida Etoobiya oo kale, Jabuuti, intaba waa kuu keeni karnaa, maasha Allah. Puntland oo kale, Somaliland daafaheeda kala duwan meel kasta ay ka mid tahay. Soo dhow. Nairobi sidoo kale waad ka helaysaa, Maraykan sidoo kale waad ka helaysaa. Soo dhowaada, hama ogaanina, hana ka maqnaanina saliidda lagu liimaanay. Dhammaan waalid iyo walaalba u gad oo u qaad.
Way.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In yar baynu dul maraynaa. Waxaa jira wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya.
Way.
Yaasiinow, horta dibdhac weyn baa jira. Aad baan uga xumahay maanta oo 2025 la marayo inaan sidii 1991 kii idhaahdo qoryaha laysu qaatay Muqdisho. Ficlan waana laysu qaatay. Waxay tilmaamaysaa 34 sannadood inaynu dib uun u soconay.
Radin sidaas.
Dib u socod inaynu ahayn. Idaacadahana ka faanayno. Waxaan ku biirnay ururka Geeska Afrika, ururka Bariga Africa, barwaaqa sooranka. Waxaanu tagnay halkan, waxaasan leenahay. Waan ogeyn in qulqulatooyin iyo qas xoog leh iyo weliba gacan laysu qaaday iyo rasaas ay ka dhacday Muqdisho. Mudaharaad ayaa maanta la filayay in uu ka dhaco Muqdisho. Uu markaasi ballan qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore. Arrinta maxaad ku ogeyd? Mucaarad iyo Iyo maxaafid.
Iyo maxaafid.
Sheekada intaa way ka tagtay.
Iyo maxay noqotay?
Waxay tagtay Abgaal iyo Abgaal is eryanaya kow. Harti Abgaal iyo War Culus.
Wadaayo war badan haysa.
Marka hore waxay ka soo tagtay muxaafid iyo Muxaafid bay marka hore ahayd, inta Xamar isku haysa.
Hawiye Daarood.
Muxaafid iyo mucaarad.
Sax, ko.
Mucaaradkaa kala baxay. Nin Harti Abgaala ayaa ka soo hadhay. Intii kale ee la socotay mucaaradku Show waxay noqdeen goboladu waa beri maaragtay kuwo ka daba jiibiya.
Oo dhinteen.
Anagu dowlad baan nahay dhaaran, kuwa xagga dambe ay Dowlad baan nahay.
Dowlad baan nahay. Haye, warka ii wad.
Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay waa lay sigay in lay dilo
ayaa la rabay.
Ayaa la rabay.
Waayahay.
Tollo ayay Harti Abgaalo.
Ko.
Madaxweyne Xasan Sheekh isna ciidan buu soo kiciyey aad u fara badan oo Shariifka iyo xaggiisa ilaaliya.
Kii soo socda
Isaguna wuxuu ku dhuftay siidhigii tollo ay War Culusay.
Waayahay.
Labadaa dhinac Ayaa la kala istaagay.
ayaa la kala istaagay.
Dowladnimadii iyo muxaafidnimadii iyo mucaaradnimadii shaararkooda waa la bixiyey. Shaararkii qabiilka imika tagtay. Halkaa markay marayso, odayaal baa markaa qabaa'ilka waxaa lagu yaqaanaa odayaal baa dhex gala.
Marka kale ay siyaasaddu fiicantana siyaasiyiin baa dhex gasha iyo xildhibaano. Waa la iskala tegey. Oday baa lasoo kiciyey, ganacsada Ibraahim Kaah, hotel Kaah ninka iska lahaa. 90skii baa ugu dambeeyey
Siyaasad iyo arrimahan
inuu active noqdo. Dhinaca Shariifka ayuu ka socdaa. Waxaa loo yeedhay Dhinaca madaxweynaha Laakiin waxay isku reer Macal waxyihiin.
Madaxweynaha ka socdaa. Ayuu ka socdaa. Ah, Shariif adeerkiis waaye.
Shariif adeerkiis wey. Marka wiilka naga qaba oo kale.
Waayahay.
Mucaaradi waa laga tegey.
Waa sheekadii orgii ninka naga qabo Waayahay.
Ninka naga qabo. Shariifku wuxuu hub haystay iyo wuxuu ciidan haystay Banaanka yimaadeen.
Ha, banaanka yimaadeen. Waayahay.
Xasan Sheekh wuxuu ciidan hayay iyo wixiisa oo dhan banaanku keenay.
Waayahay.
Marka sababta aan titleka ugu sameeyey ah Harti Abgaaliyo War Culus waa labada muuqda imika.
Oo active-ka ah.
Roble mee? Cabdishakuur mee?
Koofi aawe?
Koofi awey? Waa hurdatan.
Cali Khayr aawe?
Fasax bay qaateen.
Badda camal ma geli karaan.
Ha.
Waayahay.
Waayahay, ciidamadii baa las horkeenay, las hordhoobay. Ganacsada Ibraahim Kaah ayaa la wacay iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cali.
Ha, waayahay.
Cali Ugaas, duqii magaalada.
Duqii magaalada hore.
Allah yarxamo. Ayaa dhalay.
Waa gartay.
Odayaashii baa yidhi, horta bal mudaharaadka beritaad ballan qaaday aynu dib u dhigno.
Walaalow tartiib.
9 maalmood ayaa dib loo dhigay.
Ha, nasiib. Waayahay.
Odayaashii baa ku dhex jiray dowladdii dhammayd ee dastuurka ku shaqaynaysa ee lahayd ninkii waxa la dila hala dilo, kii waxa qarxiya hala soo qabto, hala xukumo.
Odayaal isku bedeshay.
Way ka tagtay. Faataxa qaado ay
Igaarkiinaa tahay.
Igaarkii naatay.
Waayahay.
Cadowga aan iska celina kale.
Waa gartay.
Sheekada horta halkaas maraysa.
Waayahay.
Waayahay, dabadbaxaas dib baa loo dhigay.
Waa gartay.
Odayaashaasna saasay u dhex galeen.
Waa sax.
Ciidamadii saasay meesha u dhooban yihiin.
Waa sax.
Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay qodobka ah waa laydili gaadhay.
Aniga.
Aniga. Dowladdiina waxay taagneed qodobka ah Sheekh Shariif inqilaab buu sameeyey.
Inqilaab degma ma ka bilowdaa, Cali?
Inqilaab saldhig boolisa.
Ah, ma ka bilowdaa?
Ayuu ayay.
Haye.
Laakiin markan ay qabiil isu bedesho, inqilaabyadani waxay waa iskala baxaysaa.
Waa sax.
Iyo saldhig baad weerartan iyo waxaas.
Waa sax.
Ragna waa la iska dilay. Ragna waa dhaawac. Xiisadda intaa la eg waxay ku timid kursigaa loo kala ordayo. Waayahay, Badbaado Qaran ama samata bixin, whatever loogu yeedhaba, way afar jirsatay horta.
4 sano gaartay.
4 sano gaadhay. Badbaado Qaran 4tii sano markay gaadho way dabaal degtaa.
Way soo baxdaa.
Waa dhalashadeedii dee.
Waa sax.
Happy birthday to you soo lama idhaha. Baasuukaha iyo dhashikan bay ku sideen.
Waa geyne. Waa tii Xasan Cali Khayr lagu dhufto.
Marna Farmaajo ku dhufta, marna Xasan Cali Khayr ku eryada, mar haddii Ilaahay ku reeyahay Shariif ku dhufta.
Shariif ku dhufta.
Albaabada hala garaaco afartii sanaba mar. War naga furaay, ma yuhuud baa tii every 4 years.
Erigaa yuhuud baa caan baxay.
Marka dhalinyarada jiilashan dambe ee mustaqbalka leh ee odayaashani ay ka qaadeen kuraastoodii iyo masbiyadoodii, waxay qaateen oo ka degtay inaanay iyaguna vision lahayne, ay sugaan uun afartii sanaba mar dabaaldega Badbaado Qaran oo is ereynaysa ama iyaga la ereynayo. Waa caan. Marka imika intana dhammaato, Ilaahu muu Sheekh Shariif madaxweyne noqdo, Badbaado Qaran weli way nooshay.
Way taagan tahay.
Dee isagoo Roobliyo ma joogaan haddana. Rooble haddana 4 sano kadib soo kicinaya.
Saasoo bilaabaya.
Isagoo samata bixinay Badbaado Qaran wata. Marka every 4 years waxay noqonaysaa dhalashadii istunkii Afgooye.
Waa dhalashadeedu.
Waayahay, waxay noqotay madaxtinimada Soomaaliya dadka u tartamaya ama u ordaya ma laha mabda
Vision.
ama aragti ay siyaasadeed oo ay ku dhiqi karayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay sida loo kala awood badan yahay, sida loo kala qabiil badan yahay, in kursiga lagu kala qaato iyo sida loo kala lacag badan yahay. Xasan Sheekh maanta wuu tashaday. Isagaa ugu hub badan. Ilaa hubkii Turkiga Ilaa hubkii uu lahaa Puntland buu galay, ii soo celiya.
Ayuu gacanta ku haystaa.
Wixii oo dhan meesha u yaalaan.
Asaa gacanta ku haya.
Okay, wuu ka lacag badan yahay.
Hay, dhaqaale ahaan.
Oo nimanka badankooda daawahay ku wadaan.
Waa sax.
Intaan dhashiika u dhicin ay guryahooda gelayaan.
Waa sax.
Laakiin ninkan waa nin 100 ciidan samaystay oo magacyo leh iyo Mandate u haysto isaga dowladdiiya iyo weliba kuwo ah jifadiisa
Mandate-na waa haysto. Oo si gaar u samaystay.
Oo si gaar u samaystay oo iyagu aan dowladnimada aqoon ah inaga celiya reer hebel.
Marka waxay noqonaysaa sida loo challenge garayaa ciidan markay noqoto inay noqoto mid disaster ah, dhibaato weyn keento iyo baaba. Soomaaliya muuqaalkeedu runtii iminka markaynu ka hadlayno, Yaasino, waa muuqaal aada u faalxun.
Dabcan ha.
Maalin buu wuxuu soo marayay marxalad Iminka si haddaad u eegtid, wanaga nidhi laba nin baa dagaalamaya gebiga meesha magaalada Muqdisho.
meel.
Nina wuxuu wataa reer la yidhaahdo Harti Abgaal, nina wuxuu wataa reer la yidhaahdo War Culus. Labadu waa Abgaal. Waxaana la leeyahay magacii ummadda Soomaaliyeed Ayaynu dib u soo celinaynaa oo hagaajinaynaa.
ayay wataan.
Waayahay, si markaad u eegtid, Soomaaliya waxay maraysaa xataa reer Macalin Quwaax qura oo iyagu tartamaya, reer Macalin Quwaax qura oo iyagu isdilaya, reer Macalin Quwaax qura oo UN-ta tegaya, reer Macalin Quwaax qura oo Turkiga tegaya, reer Macalin Quwaax qura oo kubadda ciyaaraya caalamka, reer Macalin Quwaax qura oo orodada China ka qayb gelaya xagga dambe, dhinac kasta.
Qalinkii baa igaa gacanta ku haya.
Reer Macalin Quwaax oo heesaya bermada Xasan Sheikh bermada leh. Yani waxay noqonaysaa Soomaaliya aragtideediiba hal reer oo keligood marna ciyaaraya oo heesaya, marna dagaalamaya.
marna ciidana, Wallaahi billahi.
Intii kalena way daawanaysaa.
Waa sax.
Intii kalena way daawanaysaa. Yaa ka aminka kusimaha madaxweynaha Soomaaliya?
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Laba habrood oo Muqdisho yaanyada isku qabtay Bakaaraha ma kala celin karaa?
May, shaqana kuma laha.
Tanna ciidan bay soo kaxaysanaysaa, tanna ciidan. Ilaa waxay ereynayaan baarlamaanka odayga.
Odagii yaabana baarlamaanka gale.
Ilaa birmada yimaado labada habrood lama kala celin karayo.
Waayahay, adigu baa kala reebi kara.
Isaga baa kala reebi karaya.
Waayahay.
Waayahay, dhibaatadu markaa maxay isugu soo ururtay? U dan leeyahay, qabiil bay isugu soo ururtay. La yidhi 91-kii baynu ka tagnayoo 4.5 baa wax lagu qaybsanay. 4.5 cid iminka ay u shaqayso haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Total ma jirto.
Dabcan.
Waa ninkuu wafdiga Muqdisho ka tegaya ee caalamka la soo dhiirgaraynaya, hal reer baa koorar madow qaadanaya. Xaguu 4.5 ka yahay?
Waxba.
Nin jareer weynaha wafdi ku jira weli miyaa aragtay?
No, ma jiro.
Oo soconaya.
May.
Nin cadcadkaa oo barwaanaya oo UN ka tegay miyaad weli aragtay?
Ma jiro.
Reer bay isugu soo ururtay. Xasan baa xitaa sheerkiisa ka shakiyo ciyaarkiisa ku xaysanaya marka.
Wuxuu isleeyahay nimanka kale iska
War culustani waxaan iska sheeko kale.
Waa sax.
Marka Soomaaliya horta halkaasaa la geeyey. Adduunyada haddaba ma waxay inoo aragtaa dad shaqaynaya oo la aamini karo oo lacaga la demin karo oo lacaga la siin karo? Maya, arrintaa Arrintaa inoma aragto.
Ma jirto.
Waxaan ku tusayaa, Yaasino, oon in yar ku akhri doonaa, ii dulqaado bal Maraykanku dhaqaalaha ay inaga jareen oo ay nagaga jareen markii aan ku fashilanay inaynu fulino ama ugu Wixii laynaga rabay.
Wixii laga rabay.
Waa Maraykanka qura. Dhowaan waxaa laynaga jaray 1.42 billion lacag layna siin jiray. Waxaa laga soo reebay 2.27. Af Soomaali haddaynu ku sheegno, 1 bilyan iyo 400 oo milyan lacag gaadhisa ayaa layna siin jiray.
oo dollar
Gam 1 bilyan iyo 400 oo milyan. Dabeetana waxaa layna siinayaa 2 milyan iyo 200,000 ama 300,000 almost.
Bismi illaahi raxmaan.
Waaniga ku idhi waa nin masaariif aad u diri jirtay $1,400 baad u diri jirtay.
Oo aad lacagta ka jirtay.
Waxaad tiri maanta wixii ka dambeeya lacagta waxaan ka dhigay $227.
La soco ogow. Waa go'da lacagta.
Dee ninkaas waa miyaana u dhamaan?
Ilaa waa shaqaysiisa adaa kici waay.
kun iyo afar boqol buu qaadan jiray. Marka wixii aad ku shaqayn weydid ee aad soo celin weydid ee adu aad diyaarada ka iibsatid ee aad helicopter ka iibsatid ayay saas tegaysaa. Bishii Abril sanadkii waxaan ku xasuusinayaa 24-tii 2024-kii, dowladda Maraykanku waxay si toosa ay u joojisay taageeradii ay naga siin jirtay ciidankii xoogga dalka ee commandos tahay Danab la odhan jiray. Waa tii inaga joojisay waxay ay siin jireen. Sababtu maxay ahayd? Xatooyo gaadhay in raashinkii la siin jiray ciidankaa howlgallada waaweyn qaban jiray iyo shidaalkoodiiba mar qura la cuno.
Dam.
Maraykanka markuu yidhi intaasoo shidaalaya, intaasoo cuntaa Keena warqadeedii, ayaa la bilaabay in saraakiil beenbeena La xidho oo la yidhaa kuwaasaan maxkamad soo taagi doonaa.
ayaa naga maqan. la xiro. Waana been.
Lacagta way cunaan markaa.
Dabcan, already waa
Raashinkii oo dhan. Jawaab may keenin ah waanu haynaa. Waxaa inoo xigtay inay joojiyeen Howlgalladii ay ka samayn jireen SNA, Danab kooxda la yidhaahdo, iyo howlgalka Midowga Africa iyo Maraykanka iyana hoos baa loo dhigay howlgalladoodii.
Dabcan ilaa hadda maba jirto, ma shaqeeyaan.
Waa laysoo aamusay. Sebtembar 13-keedii sanadkan aynu ku jirno, kulan baa ka dhacay safaaradda Maraykanku ee Muqdisho. Wuxuu dhex maray safiirka iyo Xasan Sheekh. Safiirka waxaa la yidhaha Richard Riley baa la yidhaha, iyo weliba taliyaha Maraykanka Africa commandka, generaalkana waxaa la yidhaahdaa Dagvin Anderson baa la yidhahdaa. Way kulmeen, Yaasino.
Waayahay, maxay ahayd oran?
Waxaa laynagu wargeliyey, waxa laynaga codsaday maaha. Dowladda Maraykanku ama raggaan kuu sheegaya waxay inagu wargeliyeen in ay joojinayso taageeradii iyo tababarkii iyo wada shaqayntii ay siin jireen ee kala dhexaysa ciidanka Soomaaliya bisha Noofembar 1-deeda 25-keeda inay joojinayaan. Waa bil kadib, 2 bilood kadib.
Dabcan ha.
No more.
Waa u dhamaatay filkaasi.
Filinkaasna waa dhamaatay. Maraykanku waxay ina ay joojinayaan mashruuc la yidhaahdo Military Assistance Group Somalia, oo ah barnaamij markaasi lagu maamulo taageerada iyo dhismaha iyo tababarka iyo wada shaqaynta dhinaca dhaqaalaha ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Isna Waa dhamaatay.
Waa dhamaatay.
Xidhiirka Maraykanka iyo Soomaaliya dhaawac baa gaadhay,
Waa sax.
oo iyana waxaa hadda laga fakeraya inay baabi'iyaan waxa la yidhaahdo Military Coordination Cell, MCC. Marka taasi oo ah mashruuc wada shaqayn iyo tababar ee isku xidhi jiray Maraykanka iyo Africa Union iyo European Unionka, oo markaasi tababaro iyo howlgallo Soomaaliya lagu samayn jiray, taasi oo lagu xoojin jiray tababarka iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay markaa mas-uuliyadda amniga dalka ay ula wareegaan oo howlgalka Midowga Africa looga maarmo. Ilaa Afrikada imika joogta in laga maarmo, in la gaadhsiiyo tababar iyo qalab ayaa lala doonayay.
Sax, laakiin
Nimankii oo dibi socdan baa la arkay.
Waxay ku haystaan.
Ha. Maraykanku waxa ugu weyn oo ay Soomaaliya ka caawiso waxa weeye amniga, dowlad wanaagga iyo arrimaha aadanaha. Saddexdaa qodob iyana waynu ku dhacnay.
Wixii lacagta laga joojiyey waay.
Waa sababaha lacagta looga joojiyo. Marka inagu ma madaxun baynu la shireynaa oo gacanta hoorsanaynaa oo markay inoo dhiibaanna aynu dig ka siinayna?
Waa saas, camal kale ma lihin.
Camal kale ma lihin. Halkaas ayaa marka qowmiyadii adduunyadii ay iyaduna inaga taagan tahay.
Waa sax.
Waa ayaan darro weyn markaa inaanu xallin kari weyno Dhibaatooyinka dhexdeena.
dhibaatooyinka dhexdeena.
Waayahay Yaasiinow, maxaa Soomaalidu ay isugu dishaa madaxweyne inay noqoto?
Waa ma question mark saar.
Maxaa loo ordayaa madaxweynaha?
Calaamad su'aal saaran.
Ma waxaa la doonaya Muqdisho in horumar la gaarsiiyo? Ma waxaa la doonaya shacabka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo? Ma waxaa la doonaya midnimo in ummaddii laysu keeno? Waa maxay madaxweynuhu waxa loogu ordayo?
Nina kama shaqeeya midnimo, dantiisa kuwada shaqeeya.
Horta nin walba dantiisa ka shaqeynaya, waa sidaa sheegtay. Waxa ugu muhiimsan hanti iyo dhaqaale in laga sameeyo. Ninka madaxweynaha ee aada ogeyd shalay inuu busaarsanaa,
Maanta soo taajir arkaysaa guriga.
Waxaad arkaysaa 2 sano kadib isagoo milyaneer ah.
Intuu ka keenay?
Caruurtiisa oo milyaneer noqotay, adduunyadii oo ay guryo ka iibsadeen, adduunyadii oo ay degeen, 19 baasboor oo kale noocay sitaan, isagoo ku dhow inuu boqornimo sheegto, sida iminka ku soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaa haysta almost iminka 900 oo milyan.
Da lacag badan.
3 sannadood iyo 7 bilood ka hor $50,000 muu haysan.
Maanta waa kaas heerkaas taagan yahay.
Maanta halkaas taagay Sheekh Shariif soo arki maayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii shalay ay hagbadda ku wada jireen oo maanta haysta 900 million.
Waay, waxaa is leeyahay ninkaan tiniyo meesha ka kacso horta.
Kaas.
Waxa kursiga loogu dhegaya waxaas waay.
Markaa saldhigga booliskaad qabadsiinaysaa, ka kalaad qabadsiinaysaa, dad baad laynaysaa, waxaa arki maysid, lacagtaasaa kuu cad.
Dabcan. Dabcan ha, wax kale ma fiirinaysa.
Ha, madaxweynenimada lacag baa laga sameeyaa. Lacagtu maaha dhaqaale yare, waa hanti dadkaaga la siiye, loogu deeqay oo aad meel ku shubatay.
Ha, waa xoolodooda meel ku dhigaysa.
Waa xowladooda. Marka dhinaca aakhirada iyaga kuma qoraanba.
Adduunyan bay fishaan.
Waa dhinaca adduunyadii. Inan baa beri yararkan maaragtay say wallaahida ayaa masquul buu galayoo markaasuu isagoo qubaysanaya ayuu telefoon buu ku hadlayaa musqusha dhexdeedii. Marka uu soo baxayoo aabihii baa aad u canaantay oo yidhi, "Adoo qaawan ma hadli kartid." Diiniyan.
Waa inaad maryo gashan tahay.
Sax.
Marka yarkii baa arrintaas ka degi weyday.
Waaya.
Waaye buu yidhi, qaawanaanteeda meel baa ay xidhnayd, cid ilama joogin.
Hebel wax isu dhiiban baa dhahay.
Wuxuu yidhi aabbihii, labada malagee labada garab kaa saaran ama malaa'igtu markaad musqusha gelaysid way kaa tegayaan, waxba kaa qori maayaan. Haddaad hadashid waxay u qaadeen inaad dharkii gashatayoo way kuu soo gelayaan ama way kuu soo noqonayaan.
Ee jooji.
Marka malaa'igtii baa Ayaa dee kaa naxaysa qaawinadaadii.
Attention-keeda imaanaya.
Marka yarkii dhinac kale ayuu ka eegay.
Ayuu fahmay. Waay.
Wuxuu yidhi, aabbo, markan aan qaawanahay ee Iman maayaan, waxba la qori maayo.
Waxba laga qoraya.
Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi haa, okay, dee dembigiiba hadda waa la yaraan karaa. Maxaa dhacay buu yidhi, maalintuu hadda qaawani ku joogo guriga ka waran buu yidhi, miya wax laga qoraya?
Waayahay, maya.
Ya.
Si qalad u cubaabaya ilmaha.
Taasaaba qaatay buu yidhi. Nimankan madaxtinimada ordaya qaawanidaasay qaateen.
Waan ogyihiin.
Waxba laydinka qori maayo sida yarkaas isleeyihiin. Guriga qaawaniba iskaga joogba.
Waxaa doonta qaado.
Malaa'igtii baa idinka rawaxday.
Waayahay.
Laakiin waa lasaga dambeynaya.
Waayahay.
Cuqubada adduunyaduna goonideeda ayay adiga hadday kula weydo ubadkaaga u saamayn doonta.
Waa sax.
Ragga meesha ordaya sidaasaa loo ordaya. Berrito markuu nin kuwan ka midii Samata bixintu uu madaxweyne noqdo, xataa languageka uu ku hadli doono Imika iga qor, way bedelmaysaa.
U yimaado. Way bedelmaysaa. Mid cusub ay noqonaysaa.
Xidhiirka uu la leeyahay dadkan imikuu leeyahay, Bakaarahan kusoo eegay, saldhig baan kusoo eegay, iyagoo la xidhay dib dambe isu arki maayaan.
Khalaas, waa u dhamaatay.
Guryuu qaatay iminka ninkan odaygii Xasan. Waxaa laga yaabaa ninkan dambe inuu yidhaahdo, guriba ma noole eh, guryihii Xasan baa dhameeye, dhinaca badda aduu qabso oo inoo soo baxo Madaxweyne kale oo baddi bay wada kareynaya, xaggan Chineskan ka kareeyey, xaggan Turkiga intan qaata oo buqcad buqcad u kareeya ayaa laga yaabaa inay timaado.
Biyaha dhexdooda. Maraykanka. Waayahay.
Marka xalku muxuu noqon karayaa ummadda Soomaalida marka la eego, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Sumcad halkaasaynu ka joognaa. Soomaali marka la yidhaahdo, hadda waxaa la sawiranayaa
Rabsho.
Rabshad iyo dagaal iyo musuq maasuq ama corruption waxa la yidhahdo, Burcad badeed, gaajo, musuq, waxaasaa la sawiranaya.
Gaajo. Dabcan hal negative, hal positive lagama sheegayo.
Wadamada kaa liitay, Sri Lanka haddaad iminkaas barataan, buu ku odhanayaa Wali Soomaaliya baaba.
Soomaaliya. Eber. Asigana ugu kaa daran.
Isagaa kaa daran.
Waayahay.
Dhibaatada madaxdeena iyo raggan siyaasiyiinta ah Ayaa keenay shacabka Soomaalida.
ayaana geeyey.
Waa kii Trump maanta loodin caayay. Waan ku noqon doonaa Trump. Dadka markaa maxaa meesha ka maqan?
Maxaa maqan?
Maxaa lacag laga sameynaa baan nidhi jagada madaxtinimada. Soomaaliya maanta waxay isugu soo ururtay in dhaqaale ay sameeyaan dadku oo isugu faanaan sidii calaamadihii qiyaamaha, guryo iyo lacag.
hanti Baabuur.
Lacag buu sameeyey, muxuu ka sameeyey lagu odhan maayo. Xataa hadduu burcadbadeed yahay oo lacag soo dhacay, waxaa lagu leeyahay intaad maqlayd ninkan Eyl buu lacag ka sameeyey.
oo kala kacday. Soo ku sameey ma jirto.
Muxuu ku sameeyey? Waxba kaama gelin baa lagu leeyahay.
Adi laakiin lacag waa haystaa.
Saddex dumarana wuu qabaa, intaasoo gurina wuu leeyahay.
Kana baxa hawsha siita.
Okay, culimmadii dadka wacdiyeysay ee xaaraantii xalaasha u kala sheegaysay ayaa guud ahaan, kulligood maaha, ayaa imika 80% mujtamaca Soomaalida ugu lacag badan.
Dhaqaala ayagaa haysta.
Dhaqaalaha ba iyaga haysta.
Xagee ka keenay?
Sheekh dhaqaale ka shaqaynaya oo qur-aankii iyo kitaabkiisii ka lacagaystay sanadahaadun bay dhacday.
Ma intee keenay marka lacagta?
Culimmada Soomaalidu ay dhegaysato 80% shirkaday leeyihin.
Tujaar waay.
Waa tujaar.
Suuxna shaqo kuma kacaan.
Wadaadada xayraanka ahaa ee halkan kitaabka ku sitay iyo tusbaxa ee macuusteer sitay maaha.
iska masaakiin tahay Waayahay.
Ee markuu ariga la yidhaha iyo noo duceeyo iyo in yar la siin jiray laba riyaa iyo maaha.
Waayahay.
Magaalooyinka qaarkood nalka iyagaa dibiya.
Korontooyinka ayagaa
Nin shiikh aad dhegeysatid oo culimo ah ayaa iskale. Hadduu xanaaqo magaalada dhan duwan ha markaasaa loo tegi lahaa, shiikhu lacagtii baan kuu kordhinee.
Ku dar.
Ha, 0.5 ku dar.
Wallaahi.
Biyaha magaalooyinka qaarkood sheekh baa xidha. Shirkadahan telefoonada aad ka hadlaysid kulli sheerar bay kooda leeyihin badankooda.
Marka kitaabka la isku dabaalana le.
Marka khamiiskana gooni baa loo xidhan yahay.
Sax, shaqada gooniya la wadaa.
Siyaasiguna gooni buu suulkiisa u xidhan yahay. Nin walba bahashaasaa la raadinaya oo aan ahayn tii saxda ku iman jirta ee ah mid ku imanaysa mar qura $1 million sidii lotariga oo kale.
Waayahay. Waayahay.
Waa mujtamac ku wada shaqaynaya in ay ilaa wadaad ilaa siyaasi lacag inay sameeyaan.
Maxaa Waa sax.
Lacag marka la sameeyana xaaraan baa imanaysa, musuq baa imanaya, colaad baa imanaysa, qabiil baa imanaysa, iyadaa keenaysa waxaan oo dhan.
Dhinac walba Waayahay.
Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho siyaasigeeda iyo culimadeedu iyo madax dhaqameedkeedu ay lacag ka samaynayaan.
Taajiriin yihiin.
Beri baa waxaan u dooday gabadh la kufsaday. Yaasino, ma sheegaya meesha iyo magaalada iyo waxay tahay, dhowr sano ka hor bay ahayd. Gabadha markaan si hoose soo ogaaday, agoon bay ahayd oo loo aamusay. Ninka gabadha kufsaday nin madaxa oo weliba jego weyn haysta ayaa adeer ruma oo uu la joogaa. Ninkii saantii albaabka ka soo xidhay. Markii loo sheego la yidhi yarkaasaa Haa.
Saas geystay.
Gabadhii way xanuunsatay, way dhiban tahay, qolkaasay cunto ma cunto. Hawshii baan u dooday. Ninkii markaan hawshiisii wixiisii galay ayuu ninkii dhinacii miidhiyihii Ilaahay kama xishoon, miidhii buu ka xishooday iyo magaciisi.
soo istaagay.
Odayaal buu u yeedhay. Aakhirkii $6,000
ayuu bixiyey.
Ayuu bixiyey. Afkaan ha ka yeelin islaanta oo aan maalin walba la hadli jiray oo macluumaadka labada dhinacba dhinacan aan ka eegi jiray, xaalkaaga maxaa isbedelay, gabadha caafimaadkaaga waa sidee, aymaa telefoonka iga qaban weyday.
Islaantiba?
Islaanta.
Waayahay.
Markii 6000 timi.
War maxaa ku helay?
Waan helay islaantii haddana. Islaantii hadalka badnayd oo cabashada badnayd oo oohinta badnayd oo beerka kaala soo baxaysay, caadifad ayin baa tiri: "Calow, howlaha eedu ka baxa, waan kuu duceeyey, khayr baan kuu rajaynaya."
War maxaa dhacay? See waxu jira wax maxaa?
6000 baa laga daba tegey. Saddex odayaal baa qaatay, 1000 maxayba qaatay, laba 3000 meel loo soo reebay.
Hadda maxaa qaadata marka waayahay?
Cidda marka waxaan oo dhan ka dambaysa waa koofiyad baclayaasha.
Wax dadka dhiba ayaga waaye.
Gabdhahan la kufsanayo malaha iyagaaba ku duceeya in gabdha la kufsado magaaladiisa si uu lacag u sameeyo. Islaantaasaa 5000 lagu dhiibayaa, laba la soo dhay xuli eedo, saddexna waan kuu keenay, labana waxay ku baxday socsocodkii odayaasha.
Waa tuugnimo.
Gabadhii halkii bay ku bahdilantahay sharafteedii iyo sumcaddeedii.
Weli Xanuunkina waa hayaa.
Xanuunkina waa hayaa. Saasay mujtamaca kaga baxaysaa, markaasay tahriibaysaa. Waa mujtamac ilaa koofiyad baclo uu baabi'inayo. Ninka shiikha magaalada jooga abadan inuu ka hadlo kayska gabadhaas Ma gelayo.
Ma gelay. Waa
Marka wixii oo dhan baa waxay yihiin burcadbadeed Meel wada degan oo dadkan masaakiinta ah tuubo intay u riteen dhuuqaya dhigoodii.
Ha, dadka in la laco. Waa sax. Meel kastaba.
Intaas ma kusoo koobi karaa. Marka weligoodna dowlad heli maayaan, weligoodna xasiloonaan heli maayaan, waayo kii xasiloonida keenayay ee madax dhaqameed ahaa ee culimo ahaa ee siyaasi ahaa ayaa dhulka la gelaya.
Dabcan haa, inargaradkoodii.
Waayahay, caqliga shacabka Soomaalidu waa caqliga keenaya Minneapolis in loo dabaaldego nin xildhibaan oo Xamar ka yimid oo loo ururiyo qaadaan $50,000 oo cid aan awoodi karin lagu xukumo oo la yidhaha 500 baan eeda kuu xukunay, duco hebel hebel baa inoo yimi, oo ay 500 deyn iyo hagbad ku keenayso oo ninkaa 50,000 la siinayo.
Abaal lagu hayn.
Ee uu Xamar ku tegay, telefoon daban aan usoo dirayn. Ee isla reerka aan ka sheekeynayo qof sakaraadka ah Ama tahriib la xidhay oo laleeyahay Soomaaliya loo musaafirinaya aan u geyn karayn $200.
Aan kiniin u gadin.
Annaga maxaa naga galay? Ma annaga Maraykan nidhi soo gal? Annagu ma caafimaadka dee dowladda ha weydiisto ay leeyihin.
Ninkii baadana waa la siinaya.
Kaa suudhka gasho waa loo ururinaya, habroo dhan baa Albaabka lagu soo garaaya.
Waa loo niikinaya. Waa loo niikin xataa.
Mujtamaca Soomaalidu waa dadka dad horumar gaari karaba maaha. Waayahay Yaasinow, qadar xaysiisa aynu ku nasanno. Dadkii doonaya inay guryaha ka iibsadaan, codsi kale oo noo soo codsadeen magaalada Nairobi, wadanka Kenya, shirkaddii Imaara ayaynu haddana u sheegaynaa in ay kala xidhiidhaan nambarada iyo guryaha noocyada ay dhisanayaan. Daawasho wanaagsan.
Waa Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Mashaariico badan baan haddii aan Imaara nahay ka wadnaa dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombaasaba. Ilaa 700 oo guri baan wadnaa. Macaamiil badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideysatay, macaamiil badan oo Soomaaliyeed oo ka faa'iideysanana waa jiraan. Gurigan W baan ku horeynayaa apartment iyo kan Imaara Height ee Kilimani ku yaala. Haddii aan Parkland ku horeeyo, Parkland wuxuu ka bilaabanayaa laba qol iyo qol shaqaalaha, Saddex qol iyo qol shaqaalaa, afar qol iyo qol shaqaalaa, shan qol iyo qol shaqaalaa. Guryuhu aada bay u waaweyn yihiin oo waasac u yihiin. Waa guryo waaweyn oo waasaca oo adeeg oo dhan loo dhammaystiray. Waxaan ka maqnayn goobihii cibaadada sida masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming poolkii oo rag iyo dumar u kala xidhan, gymtii oo rag iyo dumar u kala xidhan, supermarket, cafeteria, CC camerooyin, backup generator, ceel biyood, adeeg badan buu gurigaasu wataa. Parkland iyo Kilimani labadaba way wataan. Kilimanina inta in leeg buu isna wataa. Fursadihii ay kumbaniga bixinayay sidii way u bannaan yihiin. Qiimo dhibidii sanad walba aakhirkiisa mar baan soo celinaa. Hadda waan soo celinay bishan sagaalaad ilaa 10aad bayna ku eg tahay.
34 sannadood. Somuu odhan kadib Sheekh Shariif daraad tolaayo harti Abgaalow.
Dabcan.
Soo ciidankiisii waxaas uma soo bixiyo askartiisa.
Urursada, ha.
Waayahay, Hargeysa Suldaan Sabayste daraad miyaanu isaguna odhan tolaayo Subeer Awalow?
Waa maalin Shariif ka horreysay.
Maalin Shariif ka horreysay. Tolaayo Subeer Awalow, berri aanu isu soo baxno. Ila waa tii oo kalune.
Dabcan.
Yaan la dagaalami baa haddii la doonayo, iyadoo dowladu jirto, system jiro oo nidaam jiro. Tolaayo aynu soo baxno soo odhan.
Dabcan.
Garweyn tegin ayadana. Xasan Shire Abgaal oo Muqdisho ka yimid, tolaayo Ciise Maxamuudow isu soo baxay, aynu dowladda ridna miyaan odhan?
Waa dhahay.
Marka miyaynaan marayn qodhaayo xarada markaan runta sheegno oynu qabiil halkaas ka dhigno 1991 iyo tolaayo?
Meeshii taagnaa.
Halka bar taagna.
Meel aan u dhaafin ma jirto.
Waaye ninkii guri nin kala dhistay odhanaya magaaladeeda horumar bay gaadhay oo sar dheer baa laga dhisay oo horumarku haysta sar dheer oo la dhiso oo halkaasu maraya.
Dadka wadciga maskaxda in laga dhiso waayo.
Waa hagaag.
Waay.
Intaasna intaa ayaynu ku dhaafi doonaa. Trump hadalkiisa baan ku noqon doonaa.
Muxuu yidhi Trump?
Argagixisaa tihiin buu yidhi, faqri baa idin dilay, burcad baa tihiin, gacantaad horsataan.
Corruption.
Isagoo Ilhaam Cumar
Ha, naga urnayo.
Caayaya. Dowladda ma lihidin, madaxweyne ma lihidin. UN-ta imika waa la wareystay. Waxaynu daawanay isagoo clip yar leh madaxweynaha Soomaaliya ayaan New York kula kulmoo. Waxaan ku idhi, adeeru naga kaxayso Ilhaam.
Ilhaam.
Isaguna wuxuu yidhi Ma rabna gabadhan.
Ma rabi. Waayahay.
Hadalka waxaan arkay dad ama YouTube ama TikToker ha noqdaane aad U qaadqaadeen.
ayay u qadqaadeen.
Anugu ummad dadka Soomaaliyeed dhalinyarada ah ma jeclaan nin dhalinyaro amaago oo doonaya mustaqbal dhisto, laakiin waxaan jeclahay mustaqbalkiisu inuu bright noqdo. Mararka qaarkood arrimo Maraykan ka dhacay oo aan joogo anugu, anaa halkan joogo imika, oon xogtii hayo, ayaa nin Jineefo jooga oo tiktokera ayaa ka hadlaya.
Waa sax.
Markaasaa ninkaa la dilay, markaasaa labana dhaawacantay, anaa jooga, wax alle wax ka jira ma jiraan.
Bana la sheegay.
Baa la sheegay.
Waaya.
Marka waxaan jeclaystaa ninkaa inaan maaga ma jeclaysta, waxaan israhdaa war at least muu la soo hadlo magaalada oo uu yidhaahdo Soomaalida la dilay, ma laba ma saddex baa, maxaa lagu dilay, ma gaari baa jiiray, ma nin baa xabad ku dhuftay. Waxaan u akhriyayo waxaa ugu wanaagsanaan lahayd inuu laba saddex telefoon at least oo uu yidhaahdo waxaan ka soo xigtay warkaa Minnesota oo aan la xidhiidhay baa saa ay sheegtay.
Maxay? Diro. Ha, meel hebel ama qof hebel.
Isagaa iska camiranaya.
Meel hebel saan waa saana ka dhaca, saana ka dhaca, saana.
Saana ka
Minnesota wax ka dhaco wuxuu kugu sheegaa halaalo kugu sheegaa nin joogo.
Hadda Hadda ka horsan ma jirin nin Soomaaliya oo meel dowladdu ay qabsatay isaga oo ka warramaya, adigoo qofkii sheekanayay Al-Shabaab ay gadaal kaga timi oo iska akhriyay halkan, iyadoo Al-Shabaab laga eriyey, iyadoo waxaan laga saaray bay gadaal ka taabteen iyagoo waxoodii gashan.
Waa kana waa joognaa.
Ha, markaasuu yidhahay, markaasuu saa u eegay hal mar.
Warraggii.
Almujaahidiin Al-Shabaab ayaa markaa gacanta meesha ku haysa uu leeyahay haddana.
Hore 90 degree hor ka wareeg.
90 degree ka wareeg.
Waay.
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad iska hubisid.
Waa sax.
Trump su-aasha la weydiiyey ee Ilhaam Cumar waxaan arkayay iyagoo wada qaatay. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, Xasan Sheekhow, gabadhan kaxayso.
Wado. Waa sax.
Haddaba madaxweyne Xasan Sheikh iyo Trump meel ma wada fadhiisan.
Isma arag. Waayahay.
Haddaanay xalay iyo wada hadlin meesha UN-ka may wada fadhiisan, may wada fadhiisan. Markaan leeyahay Trump iyo Xasan markaad wada fadhiistaan, waxay macnaheedu Maraykanka iyo Soomaaliya Ayaa wada fadhiistay.
ayaa is hor fadhiistay.
Dowladda Soomaaliya intii Xamar tagtay, intii tagtay ay New York, way isku day badan bay sameeyeen. Xitaa waxay adeegsadeen dowlado ay isku fiican sida Turkiga iyo Egypt iyo inay u sameeyaan ballan. Looma samayn.
Waayahay.
Trump su-aasha la weydiiyey Ilhaamba may ahayn. Gabadh senataradoo laga soo doorto Texas oo dhib badan.
Ha, oo Trump asagana sidii Ilhaan oo kale u dhibtay.
Ha, oo Jasmine Crockett la yidhahdo ama Yasmin marka af Soomaaliga loo eego ayaa la weydiiyey. Jasmine Crockett ka waran baa la yidhi.
Arrinteeda.
Markaasuu buu iska yidhi odagu madaxiisa Ilhaan baa ka guuxaysa.
Waa isdhaafinaya.
By the way, madax waxaan arkay madaxweynaheediio waxaan ku idhi Ilhaan Umar Iga wado.
Iga wado.
Markaasuu igu yidhi waa beriya baaska ma rabne.
Hayso.
Hayso. Markaase intii ag jirto odaygu ay qosqoslayaan.
Sax, laakiin su-aasha taas ma ahayn.
Sheekada realitygeedu waa taa. Lama weydiin Ilhaam, isagun baa iska soo qaatay. Markii dambena wuxuu labadoodaba Clipka intaasay soo qaateen dadku.
Waa dhib badan yihiin ayago taw.
Labada gabdhood waa laba dhib badan buu yidhi. Ilhaan hore u jawaabta, waxay tidhi oday waxaan moodayay termkii hore madaxweynaha ahaa inuu iska ka haysto oo madaxan kaga jire, ilaa weli madaxiisa kama dhammaanba.
inuu haysto Waa ku taageeraya.
Ilhaan Umar buu iska leeyahay.
Waa ku qarowdaa.
Way ku qarowdaa. Horta sheekadu sida u dhacday waa sidaa.
Waa intaas.
Madaxweynuhu Donald Trump Xasan Sheikhna kalama hadlin, Xasan Sheikhna ma arag.
Markii madu fadhiisan.
Ilhaan baanu isweydiinayna, laba madaxweyne waxay ka wada hadlaan maaha.
Waa sax.
Ishii maaha. Marka dadkii sii qadqaatay oo markaasuu saa yidhi, markaasuu saa tiri. Intaasan aan kusoo kordhin lahaa. Ilhaan Cumar mawduuceeda marka la eego, anugu mid baan ku qiimeeyaa. Qaar baa yidhaahdaa waxay inoo soo jiiday oo Facebookyada ku qora magaxumo, Soomaali baa la caayaya, waa ka madaxweynaha Maraykanka. War magaca Soomaaliyeed horta waa kii marka horse.
Ma lahan be.
Magacan laynaga xumaynayo waa kuma?
Magacan anaga Ethiopia.
Kenya wayna eryanaysaa. Yeman Yeman oo inaga liidataa wayna eryanaysaa. Ethiopia oo inaga liidata, ilaa Jabuuti bayna eryanaysaa.
Yaa nacfiye marka waaye dowladda Maraykanka oo adduunka ugu weyn.
Soomaalida maanta magaceedii sharafta laga dhimaya anu ma garanayo.
Waa sax.
Anugu meel kalaan ka eego, hadduuba ina soo hadal qaaday Soomaaliya, Soomaaliya uu leeyahay ama uu ku hadaaqayo odagu Ilhaam, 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 magacaa Soomaaliya in layna xasuusiyo iyadaaba inoo keentay.
Waan xasuustaa. Waa sax, wax fiican ay samaysay.
Haddii ay ahaan lahayd gabadh aamusan oo baarlamaankeeda iskaga jirta, odaygani Soomaaliya ma xasuusteenba.
Mana ogaadeen.
Laakiin imika Soomaaliya qalbaday kaga jirtaa.
Waa xasuusan yahay ila Ilhaan ama lagu hortaagane.
Ilhaam meeshanay joogto marka loo eego Maraykanka waxay ka tahay hero. Waxay ka tahay siyaasiyad mug weyn.
Weyn, miisaan leh.
Maalmo dhaweydoo lalahaa nin baa yidhi waxbaan dildilaya caddaan ah. Securitygeedu Africa sida loo ilaaliyo looma ilaalinayo.
Dabcan, amnigeeda.
Amnigeeda. Dimuqraadigu, xisbiga dimuqraadigu way ku dhaataan.
Dabcan, waa si weyn ay u ilaashadaan.
Si weyn bay u ilaashadaan. Waxay u tahay icon bay u tahay iyaga. Innagun baa magacii dee garanayna oo Soomaaliya oo iska caacayno qofkii iyo noloshiisii waxaa ka hadlayna. Laakiin marka laga hadlayo kaalinta ama doorka ay kaga jirta Maraykanku, guri adag bay fadhidaa, kursi adagna way ku fadhidaa.
Waa sax. Dad kaloo adagna baa
Doodahan siyaasadda ee isqabqabsigu adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Qaar baaba la feedhaaba. Senatarada qaar baa xabad lagu dhuftaa. Marka gabadha hawsheedana waa intaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Tog Wajaale. Dhinaca Somaliland waxaa lagu qabtay nin corneelo oo la yidhahdo Xasan Ciraaqi. Ma xasuustaa?
Asiga maalin ninkaa ma la qabtaa?
Ma xasuustaa? Xasan Ciraaqi wuxuu ahaa ninkii watay ciidankii Raas Kamboni ee dowladda federaalka u dirtay.
Axmed Madoobe badda ku daray.
Axmed Madoobe badda ku dar la yidhi. Markaa malaha wuxuu galay Kenya galay.
Kenya.
Waa tii la ereeday. Uu soo noqdo Jigjiga. Waa reer Macalin Quwaax isagu. Marka areadaas waa areadiisi. Jigjigu yimi. Wajaale qaybta Ethiopia ayuu tegey. Sida wararku sheegayaan, ma hubno warkaa dambe, baaritaan baynu geli doonaa, laakiin hore dhiciisa sii sheegi doonaa. Bangiga la yidhaha Salaama account uu ku lahaa ayuu is yidhi dib u eego.
Wax ka baxso.
Wax ka baxso. Dabeetana bangigii lacagii ID waxbaa lagu weydiinay, waxaa lagu weydiinaya ID iyo waxaas. Accountkiisa markay galeen, informationkiisa baa soo baxaya.
Waay, sawirkiisa iyo wixii.
Iyaga iyo Allahood, anugu ma odhan ereyga, laakiin waxaa suuqa ku jira in bangigaasi informationkii uu bixiyey uu u dhiibay Somaliland. Uu yidhi ninkan waa nin korneelo khatar oo Kuwii dabka liqee.
dowladda Soomaaliya ka socda.
Ninkii waa lala booday. Meeshii baa lagu soo galay. Waa la qabtay, Hargeysa ku xidhay.
Waa la soo waday, waa la soo gudbiyey.
Waa la soo gudbiyey. Nin la socday oo lii booliiska ah oo lala kaxeeyey, isaga waxaa la yidhi iska tag.
Iska bax.
Marka ninkani nin Somaliland la dagaalamayey ama ay soo gaadheen maaha.
Ma ahayn.
Nin aan odhan karayo xagga sharciga lagu qabsaday, sideeba Tog Wajaale dhinacan kale ugu soo tallowday, inay arrintu tahay maybe taliye ciidan oo lasoo diray in laga dhigo oo la yidhahdo ninkan waaba jaajuus oo arrimuhu La baxayay.
Oo galgudaha leh.
Kolley Somaliland baa ka hadli doonta, innaguna waynu tix raaci doonaa. Barnaamijkeeni Yaasiin galabta intaa ayaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu dhamaada barnaamijkeeni Kaftaga. Kulankeeni kulanka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.